Kulanti waxaana wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota. Ay kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu kusoo qaadanayno Allaha u naxariistee xoghayihii guud ee Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, ahaana guddoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Jubbaland, marxuum Raabi Shaafi Kaahin, oo salaadii Jimce ee maanta ku geeriyooday magaalada Kismaayo kadib markii mid nafti halliga ahi uu isku qarxiyey, kaasi oo sida la sheegay taagnaa albaabka masaajidkii uu ku tukanayey. Allaha u naxariistee marxuum Shaafi Raabi Kaahin. Shaafi Raabi Kaahin waxa uu ahaa mid ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, sidoo kalena kaalin weyn ka soo qaatay sidii bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto, gaar ahaan bulshada ku dhaqan koonfurta dalka Soomaaliya, ay u heli lahayd hanaan nidaam ah oo ku salaysan dowladnimo wanaag. Waxaana uu ka qayb qaatay dhismaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Jubbaland, waxaana qeyb uu ka ahaa ganacsatadii dadaalka dheer u gashay sidii loo garab istaagi lahaa muwaadiniinta iyo weliba shacabkii Soomaaliyeed ee ku barakacay fatahaadihii ka dhacay meelo kala duwan oo dalka Soomaaliya ah, gaar ahaan gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolka Jubbada Hoose. Maanta duhurkii xilligii salaadii Jimcaha kadib markii laga soo dareeray ayaa mid ka mid a kooxaha naftood halligayaasha ah uu u istaagay albaabka, halkaasi qarax ka dhacay ayaana dhaawac halisa oo ka soo gaadhay uu ugu geeriyooday magaalada Kismaayo isbitaalka ku yaala. Haddaba Shaafi Raabi Kaahin kumuu ahaa? Waxaana si kooban u dulmari doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, taariikh nololeedkii Shaafi Raabi Kaahin iyo weliba waxqabadkiisii dhinaca ganacsiga iyo weliba kaalmayntii shacabka Soomaaliyeed uu u fidin jiray isaga iyo raggii ay saaxiibada ahaayeen. Waxa ay garab fadhiya saaxiibkay Nuur Maxamed oo aan jeclahay inaan wax ka weydiiyo bal hadda taariikhda Allaha u naxariistee Shaafi Raabi Kaahin. Nuurow, soo dhawow.
Ilaahay ha u naxariisto, ina lilahi wa ina ilaahi raajicuun. Allah ha u naxariisto Shaafi Raabi iyo dabcan dadkii kale ee halkaasi kula geeriyooday, oo la ii sheegay inay laba qof oo kale halkaasi ku geeriyoodeen iyo isaga oo dabcan dhaawac kasoo gaadhay qaraxaasi u geeriyooday. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Shaafi Raabi waxa uu ahaa dabcan ani ninaan ehel nahay buu ahaa, oo runtii geeridiisu ay si weyn ii taabanayso. Aqoon badan oo sii hore umaan isuma aanaan lahayn ani shaksiyan, inkasta oo hadda waayadii ugu dambeysay aanu isbaranay oo maaragtay aanu dhowr jeer kulannay. Laakiin Shaafi Raabi sida ku cad taariikhdiisa, dabcan wuxuu ahaa nin maaragtay kasoo jeeda Jubbaland oo maaragtay koonfurta Soomaaliya ku dhashay, halkaasna waxbarashadiisii kusoo qaatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kadibna intii dagaalada sukeeye kadib wuxuu soo galay wadankani Kenya oo magaalada Nairobi iyo Gaarisa iyo halkan ayuu inta badan ku noolaa. Halkan Nairobi ayuu ganacsiyo kala duwan ka sameeyey intii aan la aasaasin maamul goboleedka Jubbaland ee burburkiina dabcan wadanku uu ku jiray. Waxa uu ka mid ahaa dadkii maaragtay xilligii dowladdii Soomaaliya lagu dhisay wadankani Kenya dadkii kaalinta firfircoon ka qaatay ergooyinkii iyo isukeenidooda. Sidoo kale inta aan xog ku hayo, Shaafi halkan ayuu ku lahaa ganacsiyo kala duwan oo maaragtay uu si iskiia u abuuray. Intaasi kadib waxaa lasoo gaadhay xilligii la aas-aasayay dowlad goboleedka Jubbaland sanadii 2013-kii. Wuxuu ahaa ama ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee dhidibada u taagay, islamarkaasina dhaqaalaha ugu faraha badan ku bixiyey sidii dowlad goboleed Jubbaland la yidhaahdo uga aas-aasmi lahaa koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana saddexda gobol ee labada Jubbooyin iyo maaragtay Gedo ay u noqon lahaayeen maamul goboleed taagan. Waxa uu ka mid ahaa ganacsatadii ugu horreysay ee Nairobi ka tegey ee Kismaayo tegey ee halkaasi sidii maamul goboleedkaasi loo asaasi lahaa iyo shirarkii ugu horreeyey ee ergooyinkii maaragtay dowlad goboleedkan asaasayay ay isugu imanayeen iyo odayaal dhaqameedkii isugu keenay Kismaayo, dhaqaalaha ugu fara badanna shirarkaasi kala duwan ku bixiyey ayuu qeyb ka ahaa. Shaafi Raabi waxa uu noqday guddoomiyaha rugta ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubbaland, aan idhaahdo rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland ayuu noqday. Muddo ayuu xilkaasi dabcan ku shaqeynayay. Kadibna waxaa loo magacaabay xogayaha guud ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed, xilkaasi oo dabcan haddana uu ku magacawnaa weli. Tii kale ee maaragtay guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland iyo warshadahana wuu hayay. Shaafi Raabi waxaa aada loogu xasuustaa inuu ahaa tiir weyn oo ka dhex muuqda, Jaamacow, dowlad goboleedka Jubbaland iyo guud ahaanba ganacsatada Soomaaliyeed.
Rugta ganacsiga ee Soomaaliya iyo rugta ganacsiga Jubbalandna wuxuu ahaa mashiin adag oo maaragtay ka dhex muuqda. Waayadii ugu dambeysay fadhigiisu Kismaayo ahaa, inkasta oo reerkiisa iyo ciyaalkiisu ay degan yihiin magaalada Nairobi, xaafadda South C ayay halkaasi ayuu ciyaalku joogaa oo degan yihiin xaaska iyo ciyaalku. Waan uga tacsiyeynaynaa geeridaasi, waana la wada dhimanayaa. Shaafi waxa uu ahaa dadka yaqaana sida ay tilmaameen sida dhow ula shaqeeyey nin aada u furfuran oo maaragtay aada u qalbi wanaagsan oo bulshada weliba qeybtooda tabarta yar aada maaragtay u kaalmeeya. Dadka hadda maanta ka tacsiyenaya waxaa ka mid ahaa dhalinyaro reer Kismaayo ah oo dabcan aadna ula soo shaqeeyey Shaafi Raabi. Waxa ay sheegayeen ama taariikhdiisa ku xusan inuu ahaa nin garab istaagayay dadka danyartaa, qofka keliya si rasmiya uga warhaya danyarta Soomaaliyeed ee magaalada Kismaayo ku sugan inuu ahaa ayay sheegayeen oo ka markhaati kacayeen. Sidoo kale waxa uu ahaa nin aada u shaqaalaysiiya oo u furfuran oo soo dhoweyn badan dhinaca dhalinyarada marka la yidhaahdo. Kumanaan dhalinyaro ah oo isagu uu shaqaalaysiiyey oo isagu uu shaqooyin u raadiyey ayaa maanta magaalada Kismaayo ka shaqeeya oo nolol maalmeedkooda ka dhacsada. Marka waxa uu ahaa ninka keliya ee dhalinyarada Soomaaliyeed haddii ay soo aadaan oo ay nolol u soo aadaan in ama shaqo u raadiyo ama wax ay markaasi noloshooda ku dabaraan uu u fidiyo mooyeen aysan faramadhnaan ka noqon jirin ayuu ahaa, sida ay maaragtay dhalinyarada lasoo shaqeeya ay sheegeen. Sidoo kale waxaan xasuusanaa dhalinyarada qeybaha weliba maaragtay inta badan bulshada u ololeeya, waxa uu ku dadaali jiray qof walba oo dhalinyaradaasi ka mid oo u yimaada in uu gaadhi u iibiyo maaragtay si uu maaragtay qofkaasi howlihiisa ay ugu fududaadaan iyo shaqooyinka bulshada uu u hayo. Marka wuxuu ahaa qof maaragtay iftiin ka dhex daaran buu ahaa magaalada Kismaayo. Laakiin waxaad moodaa qadartiisii ayaa maanta ku akeyd. Salaadii Jumcaha ayuu ku tukaday. Dabcan waxaa xusid mudan, Jaamacow, sida la ii sheegay.
Waan u imaanaynaa qaabkii ay shilku u dhacay ama dilku u dhacay. Wuxuu ahaa xogeyaha guud ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed marka laga yimaado inuu ahaa guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland. Marar kala duwan waxaan xogteeda haynay in garoonka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya in lagu qashqashaaday oo mar baasaboorka laga reebay oo la yidhaahday, maxaan ku idhahdaa to, kama bixi kartid meeshan iyo wax lamid ah. Ma wuxuu ku lug lahaa siyaasadda guud ee dalka Soomaaliya oo ragga maaragtay hogaaminta dhinaca siyaasadda loolanka kaga jiru ahaa, mise wuxuu ku ekaa ganacsiga?
Shaafi sida aan wada ognahay waxa uu ahaa siyaasadda kama una madhnayn oo maaragtay nin siyaasadda ku dhex jira ayuu ahaa, sababtoo ah waxa uu ka mid ahaa raggii Jubbaland dhidibada u taagay. Jubbaland haddii dhidibada loo taagayna, dee raggan dhidibada u taagay dabcan dowladdii dhexe ee Soomaaliya khilaafaadka ka dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe saameyn bay ku yeelanaysaa raggii aas-aasayaasha ahaa. Sidaas daraaddeed ma uusan markii uu aas-aasay ama aas-aasayaasheedu ka mid ahaa halkii kagamuuna hadhina, wuxuu weli kasii dhex muuqday siyaasadda Jubbaland, inkastoo uusan xil dowladda Siyaasadda ku magacaawneyn, haddana waxa uu ahaa figar siyaasi oo ka dhex muuqda dhinaca siyaasadda iyo dhinaca ganacsigaba.
siyaasadeed ku magacaawneyn.
Sidaa daraaddeed laba jeer ayaa lagu xidhay garoonka Muqdisho. Aniga xilli aan waraysi la yeelanayay waxa uu isagu ii sheegay in xadhigiisa ay ka dambeysay dowladda dhexe ee Soomaaliya, isla markaasina waxyaabaha loo xidhay ay ahaayeen khilaafaadka ka dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe ay sabab u ahayd.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Allah u naxariisto Shaafi Raabi Kaahin. Gadaashiina waa la dhiman, hortiina waa lasoo dhimanayay. Dhibku qaabkii uu u dhacay maanta ama dilka loo geystay see u dhacay? Ma gaari baa isku qarxiyey? Ma qof caadi ah isku qarxiyey? Ma gudaha masaajidku ka dhacay? Ma banaankiisuu ka dhacay? See wax u dhaceen?
Jaamacow, inkastoo aynaa meesha joogin, haddana markii sidaa ay hawsha u dhacday ba aniga telefon iisoo dhacay oo la ii sheegay arrintu sida ay u dhacday. Xogteeda dib markaan kasii raadiyeyna, xilligaa hore iyo xiliyadan dambe xogaha la isiiyey isku mid bay inta badan Yay ahaayeen.
ahaayeen.
Masaajidka horta uu wax ka dhacay ama qaraxu ka dhacay waxaa lagu magacaaba Jamaacul Qadiim. Waxa uu ku yaallaa xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo. Laamida ayuu dhinac Dacalka ku hayaa.
dacalka ku hayaa.
Dacalkan uu masaajidku kaga yaalla mooyane, dacalka kalena waxaa ku yaalla xafiiska uu isagu uu fadhiisan jiray ama xafiiska uu ku shaqayn jiray, Shaafi uu ku shaqayn jiray. Sidaa daraaddeed xafiiskiisa markuu kasoo baxo laamida la goynaya, masaajidka toos Ayaa loo tagayaa.
loo tegay.
Staff ayuu dabcan lahaa, staffkiisii ma uusan soo kaxaysanin maanta oo dabcan dee qadar baa iska jirta. Waxa uu soo kaxaystay hal wiil oo staffkiisa ka mid a. Meesha marka masaajidka laamiday gooyeen, masaajidkay galeen, salaadii Jumcada halkii lagu tukaday. Soo bixitaankii qofkan naftihaligaha waxa uu sii taagnaa albaabka, barxada albaabka marka saa looga soo dego.
Yuu taagnaa sida maaragtay la ii sheegay. Marka ay soo baxeen isaga iyo dadkii kale ee maaragtay la socday ay soo baxeen, ayuu isqarxiyey qofkii oo dabcan istaabtay, walxaha qarxaana ku xidhnaa. Marka uu istaabtay isla goobtii waxaa ku geeriyooday wiil uu adeeru yahay oo maaragtay in Cabdulaahi Raabi la yidhaahdo. Laba wiil oo adeeryaha la socotay oo dadkan garab socday dabcan ka mid ahaa. Labada wiil walaalay ahaayeen oo ilmo Cabdulaahi Raabi ayay ahaayeen. Isagu Shaaf Raabi buu ahaa, ilmo Cabdulaahi Raabi bay labada wiil Yay ahaayeen.
yay ahaayeen.
Labada wiil mid halkiiba ku dhintay. Waxaa xusid mudan yarka meesha ku dhimanaya arday buu ahaa. Imtixaamkii hadda la qaadaya shahaadiga 12aadka ahaa waxa uu ahaa 20ka qof ee Soomaaliya ugu ugu horeysu qeyb ka ahaa yuu ka ahaa sida la ii sheegay.
horeysa
Waa wiilka dhintay. Ku kaloo isla walaalkihiina isna meeshuu dhaawac ku noqday oo maarata isaga weliba hadda dhaawacyada jira isagaa ugu culus baa laleeyahay. Yar kalena isna meesha ku dhaawacmay. Aduu dad ilaa lix qof ah yaa hadda dhaawacyo Soo gaadheen oo aduu saddexdaa qof, labadaa qof maaragtay yarka dhintay iyo yarkan dhaawaca Adeer buu ahaa.
soo gaadheen. Dhintay iyo yarkan dhaawaca culus ku jira.
Kan kale isna dhaawaca hadda culus ee la sheegaya isagana maaragtay isna faamilka Yuu isaguna ahaa oo kamuuna fogeyn.
yuu ahaa.
Dadkii kale ee muslimiinta ahaa ee masaajid ku tukada Soomaalida ahaa ilaa afar qof oo ka mida yaa iyadana dhaawacyo soo gaadheen oo isbitaalada magaalada Kismaayo haatan ku sugan sida la sheegayo.
yaa iyagana dhaawacay soo
Marka qaraxu sidaasuu u dhacay, qofkaasaa geystay. Qofkiina dabcan intaa kurkaaba laga arkayba raqdiisii oo intaa kurkaana dabcan nin weyn oo hadda aduu dhowr iyo 30 jir ah yuu ku qiyaasan yahay marka aad sawirkiisa fiiriso. Shaafi marka dhaawacyaa soo gaadhay sida la sheegay firidha oo laakiin wax weyn oo markaasi muuqda oo madax jabay iyo lug jabtay iyo gacan jabtay midna aan ahayn, laakiin firidhaa yaa galay. Ilaahay marka wuxuu kugu aafeynayo ama uu kugu dilayo waa maaragtay waa qadartu, ma dhaafaysid.
Waa goonideeda.
Marka isbitaalka la geeyey, koomu intii hore ku jiray, kadibna koomadii kamaba uuna soo noqonin, sidii ayuu ku geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto.
Allah u naxariisto Shaafi Raabi Kaahin iyo intii kale ee ku dhimatay qaraxaasi maanta ka dhacay salaadii Jimce kadib magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Akhyaarta hawada nagala socotay, dhammaanba ehelada, qaraabada, asxaabta iyo saaxiibadii uu ka baxay mudane Shaafi Raabi Kaahin waan uga tacsiyeynaynaa. Isagana waxaan Alle subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa in uu qabriga u nuuriyo, qiyaamahana kuwa loo shafeeco qaaday uu ka mid noqdo. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waa aniga iyo saaxiibkay Nuur Maxamed oo idin leh fi amaan illaah.